Waxaa maalintii labaad magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ka socda shirweynaha looga hadlayo horumarinta kalluunka Soomaaliya, kaasi oo ay ka qaybgalayaan xubno ka socda hay'ado caalami ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socota gobolada Soomaaliya. Waxaana shirka maalintii labaad diiradda lagu saaray horumarinta tayada kalluunka ee Soomaaliya. Waryahayaga Suweyska Caytaha ayaa faahfaahinta warkani inoo dhammaystiraysa.
Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa galay maalintii labaad, waxaana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga Soomaaliya loogana hortegi lahaa sharci darrada lagu hayo badaha Soomaaliya. Waxaana kulankan ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda Puntland, khuburo dhanka kalluumaysiga ah iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkan ayaa inta badan su'aalo weydiiyey mas'uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga, kuwaasoo la xidhiira kalluumaysiga, ilaalinta badaha Soomaaliya, iyadoo dhammaan ay su'aalaha ka jawaabeen mas'uuliyiintu.
Qof walba inuu kalluun helo oo at least ka caawiyo xagga nafaqadiisa iyo maarata reerka iyo family. Kalluunka qaaliga kambaniyada intay isu tagaan ma jebin karaan.
Waxaan weydiinayaa arrinta oo idinka ka shaqaynayay laboratoryga iyo certificate-ka iyo arrinta quality controlka, inaad mataqaanaa hooshaasaad gashaan, xaggeesay marinaysaan, ma soo dhowdahay mase ka dhabaynaysaan?
Waxaan ognahay oo laga wada dhawaajiyey in aan malayga haddaan markii la qabto la qaboojin ama aan sax loo qaban ay qualitigiisii ama tayadiisii hoos u dhacayso.
Wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan, sheegayna in la hormariyo kalluumaysiga si loo helo kalluun tayo leh.
Maanta shirka Somali Fishery Forum wuxuu galay maalintii labaad. Dadkii ka soo qaybgalayaashii iyo Soomaalidii dadkii ahaa beesha caalamkaba waxaa looga doodayey sida loo horumarin lahaa kalluumaysiga Soomaaliya. Qaybtan waxaa looga doodayey sida marka la soo qabto loo qaboojin lahaa oo loo heli lahaa kalluun caafimaad qaba. Handling process baa looga qaybtan looga hadlayey. Qaybtaasna waxaa looga hadlayey kalluumaysiga sharci darrada iyo shuruucda iyo sidii loo horumarin lahaa managementka kalluumaysiga. Waxaan rabnaa insha Allah shirkan Puntland lagu qabtay oo ah shirkii shir kalluumaysi loo qabto ama shir lagu qabto dalka oo noocan oo kale ah kii ugu sarreeyey ee lagu qabto Soomaaliya. Dad badan baa ka soo qayb galay, ilaa 200 oo qof oo dunida dacaladeeda kala duwan ka kala yimi oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali baa ka soo qayb galay, iyo dad badan oo ah khuburo iyo arday iyo dadka ku hawlan kalluumaysiga iyo shirkadaha maxalliga. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in shirka intaas ay leeg tahay ahmiyadiisu.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.